Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada difaaca deegaanka gobolka Hiiraan iyo dagaalamayaasha kooxda Shabaab ayaa waxa uu ka socdaa deegaanada xaduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana ka soo baxaya warar iyo macluumaad dheeri ah. Halkan ayaan idinkula wadaagaynaa, idinkuna soo dhowaada. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada difaaca deegaanka Macaawisley ee gobolka Hiiraan iyo xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab, kaas oo ka socda deegaanada ku teedsan xaduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa difaaca deegaanka Macaawisleydu ay weerar ay ku qaadeen goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab. Dagaalkan ayaa waxa uu ka socdaa deegaan lagu magacaabo Garasmagan oo ah markaasi duleedka deegaanka Ceel Hareeri iyo sidoo kaleeto deegaanada xaduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana dagaalkan qaaday ciidamada difaaca deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley, siday noo xaqiijiyeen ila deegaanka iyo sidoo kaleeto saraakiil ka tirsan ciidamada difaaca deegaanka ee iyagu markaasi dagaalkan qaybta ka ah. Waxaa lasoo warinayaa dagaalkan inuu geystay khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya, waxaana guulo hordhaca sheeganaya ciidamada difaaca deegaanka oo iyagu markaasi dagaalkan ama weerarkan ku qaaday xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo ku sugnaa aagga deegaanka lagu magacaabo Garasmagan oo ah markaasi deegaanada ku yaala xaduudda gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dadka deegaanku waxay soo warinayaan dhawaqa rasaasta iyo sidoo kaleeto hub culus oo dhinacyadu ay isku adeegsanayaan, lamana oga guud ahaan khasaaraha rasmiga ah ee ka dhasha dagaalka, maadaama weli dabcan halkaasi uu ka soconaya dagaal culus. Dagaalkan ayaa daba socda dagaal horay shalay kaga dhacay deegaano markaasi xaduudda ah oo ay u dhexeeya markaasi gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ciidamada difaaca deegaanka iyo sidoo kaleeto xubno Shabaaba dagaalo culus ay ku dhex mareen. Wixii warar ah ka soo kordha dagaalkaasi iyo guud ahaanba khasaaraha ka dhasha halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, inagoo markaasi aynu idiin soo gudbin doonaa waraysiyo aynu la yeelno dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka ee iyagu hogaaminaya dagaalkan. Halkan si dhow ula socda.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. 1, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku halayn karo. 2, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. 3, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. 4, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. 5, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar ku ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. 6, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.